La dhidbay calankeene, dhallaankeenu nabad ku seexde, xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta, Allow dhowr, Allow dhowr Somaliland, Allow dhowr.
Assalamu alaikum. I'm greeting all of you and saying happy 18 May. From 1991 18 May until now, we celebrate every year on this day. For many years, it was struggling and spending many efforts. At last, it gained its independence on this day, 18 May. Now I'm talking to Landers of Damos. It's not just a day, but it have a large effect on our heart. As you see the people wearing flag of Somaliland and Britain everywhere, you feel happiness and the passion of patriotism increase year after year. Our national flag got the dream, yeah? Because its color is so beautiful and attractive. It's not just beautiful, but every color stands to symbol and struggle. And then six presidents rule our country, and everyone takes steps to rule our country and develop, celebrating for 18 May. So say thanks to Allah who made our country independent and peaceful. Bye.
Waxaan sugaba saakaytay maysa cabtukeedii hobaal. 18-dani maalmahay ugu sarreeyaan hobaal. Waa maalintankii isray gooyay seedaha ee hobaal. Waa maalintan seexday daayay salalkii hobaalayow heedhe. Waa maalinkan calan sudhisiibay kii hora ee hobaalayow.
Saaka waxaynu xusaynaa 34 guurada maalinta 18 May ee agteenna sharafta iyo qiimaha ku leh, oo ah maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeennii hore ee luntay. Waxay noo faahfaahin doona xubnaha madaxda ah ee martida ah ee inala jooga, inoo faahfaahin doona insha Allah qiimaha ay maalintani leedahay iyo sida ay qarannimada Somaliland ama bulshada reer Somaliland ay ugu weyn tahay. Maalintaasi waxay ku beegan tahay 18-ka bishan ee May oo ah Axadda soo socota, laakiin maadaama oo maalintaasi maalin uma xaflad reer Somaliland oo dhana ay tahay, innagu ka iskuul ahaan maantaynu si hordhaca u sii qabsanaynaa, innagoo weynaynayna oo qiimaynayna oo halkay leedahay gaadhsiinayna maalintan qiimaha badan ee ku suntan qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo dalnimadeennaba. Waxaynu innagu u xusaynaa siyaabo kala duwan baa loo xusay, si akhlaaq leh, ixtiraam leh, sharaf leh, qadarin leh, toosnaan leh, oo ku baysgaraysan, ku salaysan nidaamka uu oggol yahay shareecadeenna iyo diinta Islaamku ay oggol yihiin.
Annaguna haddaanu nahay waalidkiin, macallimiintiina, madaxdiina, waannu idinla xusaynaa, waannu ku faraxsannahay, idinkaanu idinka mid nahay. Waxaad ogaataan, annagu markii da'diina aanu ahayn, jaaniskan maanta iyo quruxdan maanaanu helin. Qaxoonti, burbur, xabad, dil, gaajo ayaanu ku soo kornay. Idinkuna maanta idinkoo quruxda iyo anshaxaa leh waddankiinni iyo dalkiinni iyo qarankiinni xusaya xafladaha quruxda leh.
Qaaradaha la deegaamiyey ee darafba meel joogo, kala durugsanaanta iyo khalqigan kala dab raacaya, qof kastaba bartii lagu dihdiya dadabdhigii hooyo, Kobtii daadah lagu bariyo dibadda soo eegta. Duntiisaa bartaa loogu xidhay doorka nololeede, dhaxal lagu dardaarmo uu yahay ka ugu duuroone, dujigii adowgaa kolaba daayacaad male, dhulkayga u adaa darajadiyo duulka ii tolay.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala aynu u mahadnaqaynaa. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa maamulka, macallimiinta, ardayda maalinteennan, maalintan qiimaha badan inala soo dhaweeya, u dabaaldegaya. Runtii waxa weeyaan waa maalin qaran, waa maalin qaran. Dugsigeennuna wuxuu ka mid yahay wasaaradda waxbarashada oo sanadkan aan isleeyahay waxay qaaday koobka dabaaldegga 18-ka Meey ee sanad guurada 34aad. Runtii aad iyo aad ayaan ugu hambalaynayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaa runtii aan leeyahay maalintani waa maalin mudan runtii inaynu aad iyo aad. Waxaan ku xusi karayaa oo sheegi karayaa waa kii Timacadda lahaa: gumaysigu hashuu naga dhacay guraya raadkeeda, guyaal iyo guyaal badan hashii gamaca noo diiday, goortay istaagtaba hashaan joogay garabkeeda, hashaan geedaweynow libaax uga gabboon waayey, inaan gorayo cawl uga tagaa waa hal soo guray. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto, cadowgeedu ha jabo, ha guulaysato, idinkuna guulaysta. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bisha May, maalin Arbaca ah, waxa weeye maalin ay soo gelayso maalintii qaaliga ahayd ee la wada sugaayey ee 18-kii May. Waxaynu u sii diyaargaroobaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo dibadba. Soo 18-ka May ma aha? Soo maalintaa dabaaldeggeeda sugi mayno? Haddaba maalintaa qaaligii maxay ku taagan tahay? Waxay ku taagan tahay dhiigga geesiyaal badan oo naftooda u huray. Waa maalintii Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda. Waxay inoo eeg isku duubni iyo isku tiirsanaan. Waxaan maanta la dardaarmayaa ardayda iskuulka Arishaad oo qudhaata maaha. Waxaan la dardaarmayaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la dardaarmayaa qof kastoo Somaliland oo halkan iga daawanaya ama codkayga maqlaaya. Waxaan u sheegayaa inay Somaliland halkaa maanta ay ku soo gaadhay isku duubni, isu tanaasul, wada shaqayn iyo isku tiirsanaan. Somaliland ardayda, waxaad tihiin mustaqbalkii Somaliland, waxaad tihiin madaxdii beritoole, waxaad tihiin ubixii maanta. Waxaa maadaama intaasoo dhantiin, yaa laydinkala qobqobin, yaa qoloqolo laydiga dhigin. Arday baad tihiin, reer Somaliland baad tihiin, qarankan baad leedihiin, sow maaha? Somaliland baad leedihiin, sow maaha? Ciidan baad leedihiin, sow maaha? Sow ilaashan mayno? Sow isku duubnaan mayno? Sow qarankeenna u dabaaldegi mayno? Miyaa layna dhex geli karaa? Miyuu jiraa iskuul qola leeday? Miyay jirtaa waddo qola leeday? Miyay jirtaa munaasabad qola leeday? Miyay jirtaa dawlad qola leeday? Somaliland sow lama wada lahaa? Sow qaranka lama wada lahaa? Sow qaranku qorisu dhiib maaha? Sow dabaaldegi mayno? Sow u soo bixi mayno? Sow cadowgeenna tusi mayno? Sow qarankeenna difaaci mayno? Sow qalin iyo qoriba ku difaaci mayno? Somaliland ha noolaato.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad qaali ugu ah. Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku iyada ayaa calanka u sida, hormuudna ka ah xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan uga mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska, Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo abuuray in maanta wasaaradda waxbarashadu iyo ardaydu ay noqdaan halka cid waliba ay doonayso inay kala qayb galaan xuska 18-ka May. Wasaaradda Gaashaandhigu hadday ciidanka qaranka ay leedahay, wasaaradda waxbarashaduna waxay leedahay ardayda oo aanu ku faanano inay yihiin Ugu faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galno xafladda sanad guurada 34 guuradii ka soo wareegtay xuska sanad guurada 18-ka May, iskuulka Irshaad Secondary School. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Maalintan 18-ka May ee aynu xusaynaa waxay nooga dhigan tahay maalin midnimo, waxay nooga dhigan tahay maalin walaalnimo, waxay nooga dhigan tahay maalin halgan iyo waxbarasho. Haddaynu nahay bahdii waxbarashada, waxaynu u baahan nahay innagu markaynu nahay bahdii waxbarashada inaan dhinac walba hormood ka noqonno. Maanta haddaad eegtaan baraha bulshada, 18-ka May waxaa xusaya 99% waa bahdii waxbarashada. Waynu ku faanaynaa. Waxbarashadu ha guulaysato, waxbarashadu ha guulaysato, macallimiintu ha guulaystaan, ardaydu ha guulaystaan. Bahda waxbarashada waxaan ugu hambalyaynaynaa inay ka dhex muuqdaan Jamhuuriyadda Somaliland, ay yihiin muuqaalka ugu quruxda badan leh gabdhaha ardayda ah ee ku jira dugsiyada Somaliland oo dhan, inamada iyo wiilasha ku jira dugsiyada Somaliland oo dhan. Baraha bulshada markaad sidaa u furto, waxa u horreeya soo baxaya waa arday dabaaldegaysa, waa arday dabaaldegaysa. Allah idin barakeeyo. Waxaad muujiseen sidaad qarankan ugu hiilinaysaan, waxaad muujiseen sidaad heel ugu heelan tihiin. Waxaynu muujinaynaa sida maalinta qarannimadana aynu nahay kuwa ugu horreeya, maalinta waxbarashada aynu nahay kuwa ugu horreeya.